Aragti cudoon daawadayaal, maalin wanaagsan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo saaray qoraal la yaab leh oo shaki badan abuuray, dadkuna su-aalo badan ay iska weydiinayaan oo ku saabsan shirqoolka lagu leynayo ciidanka xoogga dalka. Taliyihii hore ee nabad sugidda isirdoonka qaranka oo wax badan kala socda xaaladda ciidamada ayaa farta ku goday in laba shaqsi ay u qaabilsan yihiin dowlad shisheeye iyo Al-Shabaab in ciidanka xoogga dalka la shirqoolo oo la laayo saraakiishooda iyo iyaguba. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraalka uu soo saaray ayaan rabnaa inaan halkan aan ku falanqayno iyo tuhunka ay u qabeen horay dad badan oo Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka Abriil 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Ciidanka xoogga dalka dagaal xooggan ayay kula jiraan kooxaha argagixisada, waxaana dagaaladan qasab ah qof haddii dagaal uu gelayo inuu dhinto, inuu dhaawacmo iyo in isaga uu badbaadaba. Wax cusub ma aha in sarkaal uu ku dhinto dagaal, wax cusub ma aha in askari dagaal uu ku dhinto, uu ku dhaawacmo, laakiin Soomaaliya dagaalka ka socda iyo dagaalka caalamka ka dhaca ee saraakiil iyo askar ay ku dhintaan in ay kala duwan yihiin ayaa muuqata. In ka badan 10 sarkaal ayaa muddo sanad gudihiis ah loo dilay qaab isku mid ah oo assassination ah ama shirqool dil ah, iyadoo dadku aysan ilaa iminka fahmin sababta keentay in saraakiil qaarkood isku hayb ah isku si loo dilo, meelo isku dhow lagu dilo, haddana dowladda Soomaaliya ay faahfaahin ka bixin weyso. Saraakiisha inta badan la laayay waa saraakiil lagu tuhmayay aqoon, caqli iyo weliba cilmi saa'id ah oo ay u leeyihiin howshii faraha ay kula jireen. Caadiyan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan in ay jiraan gacmo ku jira dowladda Soomaaliya oo shirqoolka saraakiishan ka shaqeeya, laakiin tallaabo aan laga qaadi karin oo ah dad awood ku dhex leh dowladda oo iyagu shaarka ay doonaan xiran kara. Tuhunkan inuu jiro qof walba uu ii qirayaa, ma aha mid mucaaradnimo ah ama muxaafidnimo ah ama dowladda lagu qalqalgelinayo ama been lagu sheegayo. Inta caqliga saaxiib ku ah ayaan la hadlayaa, inta qabyaalada dilootay ee dowladda gar iyo gardaraba inay taageeraan dhaqaalo ku qaataan lama hadlayo. Fahad Yaasiin qoraal ayuu qoray aad dadka uga yaabiyey, laakiin ah arrin sax ah oo jirta, bulshadan ay hadal hayaan, tuhunkeeduna uu taagan yahay. Wuxuu ciwaan ka dhigay shirqoolka ama shirqoolada lagu laayo xoogga dalka. Shirqoolada lagu laayo xoogga dalka way soo taxnaayeen dowladihii dalka kasoo jiray oo dhan. Saraakiil muhiim u ahaa dowladnimada Soomaaliya ayaa si fudud loo dilay. Saraakiil muhiim u ahaa dowladnimada Soomaaliya ayaa si fudud loo dhaawacay. Qaar kalena waxaad moodaa in dalka ay isaga carareen kadib markii ay fahmi waayeen jihada laga jiro. Fahad Yaasiin qoraalkiisan wuxuu ku muujinayaa inay jiraan laba shaqsi oo dowladda Soomaaliya ku dhex jira oo ka shaqeeya burburinta ciidamada iyo in ciidamada la halaago oo la shirqoolo. Fahad Yaasiin isla qoraalkiisan haddii aad arki karto, waxaa qayb ka ah oo uu leeyahay waxaa jira dal kala shaqeeya nimankan labada ah in ciidamada la burburiyo. Sidoo kale isla raggan shaar Al-Shabaab ayay xiran yihiin. Al-Shabaab iyo waddankan Carbeed ee shisheeye waa kala ra'yi ama waa kala hadaf, laakiin halka hadaf ee ay ka midaysan yihiin waxay tahay burburinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan tuhunkeeda dad badan horay u qabeen, shakigan wuu taagnaa. Taliyaal badan oo la dilay dowladdu way baara weysay, dowladdu warbixin rasmiga ka keeni weysay. Ciidan badan oo Soomaaliyeed oo guutooyin ah oo furmaha lagu laayay iyaguna wax war ah oo rasmi ah lagama keenin, taas oo iyaduna ku tusaysa ayaa la yidhi inay muujinayso in gebi ahaanba xaaladdu ay tahay sida dadka Soomaaliyeed ay moodayaan si ka duwan, oo gacmo shisheeyana meeshan ay ku jiraan. Fiiri wixii ka dhacay Budbud, fiiri wixii ka dhacay Cowsweyne, fiiri wixii ka dhacay Galcad, fiiri wixii ka dhacay qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe oo ciidan Soomaaliyeed inta loo yimaaday la afjaray, saraakiishooda iyagu la dilay, hubkoodiina la qaatay, oo cidna aysan wax iska weydiin, cidna xilka aan looga qaadin, cidna aan loo ciqaabin, cidna aan loo eriyin ama loo dhibaateyn. Caadiyan Soomaaliya marka aad xil ka hayso, ama qof dil ama dad shacab laay ama hanti dhac, waa iska caadi, oo qof laandheera haddii aad tahay maxkamad.
Ha sugin in lagu soo taago. Adiga ayaa dad sii maxkamadeynaya, adigaa lagu dalacsiinaya, adiga ayaa haliyey lagu arkaya. Qormada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu qoray marka waxay ka turjumaysaa tuhunadii horey u taagnaa, laakiin wuxuu dalbaday in faahfaahin dheeraad ah loo baahan yahay arrintan in laga bixiyo. Dabcan waxaa warqadan ka muuqata Fahad inuu og yahay dalka kontraadka ku qaatay in la burburiyo ciidamada, saraakiishana la shirqoolo, iyo labada shaqsi ee iyaguna laba kaarlayaasha ah ee dowladda ku dhex jira, weliba hal shaqsi oo laba kaarla ah. Ma wasiirkii gaashaandhigga ayuu ula jeedaa ee hadda xilka ka tegay, Cabduqaadir Maxamed Nuur? Ma wuxuu ula jeedaa taliyihii hore ee xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin? Ma wuxuu ula jeedaa taliyaha hadda jooga xilka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi? Ma taliyaha nabad sugidda ula jeedaa? Lama yaqaan. Madaxweynuhu ula jeedaa nafsad ahaantiisa, maadaama taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida uu yahay. Laakiin waxaa muuqata, daawadayaal, in dhagar ay jirto, in saraakiishii Soomaaliyeed ee daacadda ahaa maalin walba mid la dul taagan yahay meydkiisa. Shabeellada Hoose oo furan dagaal ahayd, muddo kooban gudaheed Nuur Gaabow iyo taliya Jareere oo laba taliyo oo culculus ahaa waa lagu baxay. Shabeellada Dhexe furmaha dagaalka rag muhiim ahaa ayaa lagu baxay. Hiiraan furmaha dagaalka rag ayaa lagu baxay muhiim ah. Galgaduud iyo Mudug furmaha dagaalka rag muhiim ahaa oo dagaalyaqaan ahaa oo Suunlowga uu ka mid ahaa, Allahu naxariiste, ayaa lagu baxay. Haddana qaabka loo dilay, sababta loo dilay iyo cidda dishay baaritaan waafi ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku ogaan karaan oo xog rasmiya lagu heli karo cid haba yaraatee soo bandhigtay ma jirto, taasi oo iyaduna muujinaysa inay tahay khatar kale oo weyn. Ciidanka Soomaaliyeed waa geesiyaal, saraakiisha Soomaaliyeed waa geesiyaal, duruuf adag ayay dadkooda ugu adeegayaan. Qofku yidhi inaan dhinto ayaan rabaa, wax ka dambeeya oo la weydiisan karo inay jirto ma aaminsani. Laakiin haddii la shirqoolayo oo dowladda dhexdeeda laga shirqoolayo ama dal islaameed uu shirqoolayo, iyaduna waa dhibaato weyn oo Soomaaliya dowladnimadeeda hortaagan. Dadka amniga aadka u barta waxay leeyihiin dowladda Soomaaliyeed in ciidamada la shirqoolo kaalin bay ku yeelanaysaayo. Waddan kasta heshiis amni ayay la gashay, wadamo isdiidan ayaa heshiis amni ay la gashay. Etoobiya heshiis amniyay kula jirtaa dowladda Soomaaliya, Eritrea heshiis amniyay kula jirtaa, Uganda heshiis amniyay kula jirtaa, Kenya heshiis amniyay kula jirtaa, Tanzania heshiis amni ayay kula jirtaa, Maraykan ay kula jirtaa, Sacuudiga ay kula jirtaa, Imaaraadka ay kula jirtaa, Qatar ay kula jirtaa dowladda Soomaaliya heshiis xagga amniga ku saabsan. Waxay kula jirtaa wadamo aan isjeclayn oo Turkiga uu ka mid yahay, Azerbaijan uu ka mid yahay, Ingiriiska uu ka mid yahay, Canada ay ka mid tahay, Sweden ay ka mid tahay, oo waddan kasta la yiri heshiis amni naga taageer. Heshiisyadaasi oo danaha wadamadan ay leeyihiin isdiidayaan, waddan kastana uu rabo in isagu awood uu ku yeesho military ahaan Soomaaliya, sidoo kalena saameyn xoogan oo dhaqaale Soomaaliya uu ku yeesho. Fahad qormadiisa maxaa kaaga baxay? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.